Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara, saaxiibada joogtada noogu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabana maxaa ka cusub kiiska Aryan Khan, maadaama maalinta berita taariikhda 26-ka Oktoobar lagu wada maxkamadda sare ee Bombay in loo weydiiyey wiilkan sidii damaanad loogu soo deyn lahay. Laakiin maanta qolyaha NCB Hindiya gelgeleen kadib markii ay soo bandhigeen sheeko cusub oo ay leeyihiin Aryan Khan wuu ka warqabay saaxiibkiisa ninka lagu magacaabo Arbaaz Merchant boorsada uu watay oo daroogada ku jirta. Kastoo dabcan 2dii Oktoobar xilli habeen markii labadan wiil saaxiibada laga soo qabtay markab dushiisa oo dhankaasi xeebta Bombay yaalay, haddana daawadayaasha qabad waxaa la ogyahay markii la baaray Aryan Khan in dabcan jirkiisa laga waayo daroogo. Sidoo kaleetana dabcan boorsada watana daroogo waa laga waayay. Laakiin maanta waxay leeyihiin qolyaha NCB da eh Arbaaz Merchant boorsadiisa dabcan daroogada ku jirta Aryan Khan wuu ka warqabay. Labadaana waa saaxiibo dhab ah oo tan iyo dabcan in muddo ayay saaxiiba yihiin. Saa darteed waxay leeyihiin qolyaha NCB ga eh Aryan Khan waxbuu qarinayaa. Sidoo kalena waxay leeyihiin Arbaaz Merchant daroogada ka ganacsadaa, qolyaha daraagiskana saaxiib uu leeyahay. Saa darteed waxay leeyihiin marka ogaal ahaan ama ku talagal ahaan ayuu Aryan Khan isaga ilaalishay inuu dabcan daroogada boorsada ku qaata, laakiin waxaa u waday saaxiibkiis Arbaaz Merchant, waana laba saaxiibo aan kala harin. Saa darteed waxay leeyihiin marba haddii Arbaaz Merchant boorsadiis darooga ay ku jirtay, wiilkaana waa la mid, waxba isma dhaamaan, kiiskaana way isla ogyihiin. Saa darteed marka qolyaha NCB waxay leeyihiin marnaba ma aqbali doono maalinta berita in maxkamadda sare dabcan wiilkan ay sii deyso. Waxayna kooxdan ku doodayaan Aryan Khan iyo sidoo kale Arbaaz Merchant inay muhiim u yihiin kiiskan oo lasii hayn doono ilaa ay kasoo qabanayaan shabakado kala duwan ama shakhsiyaad kala duwan gacanta lagu soo dhigaya. Marka wiilka Shah Rukh Khan mar kale ayay dabcan qolyaha NCB ga kiis cusub abuurayna ku aadan inuu saaxiib leeyahay Arbaaz Merchant. Sidoo kalena boorsada Arbaaz Merchant daroogada laga helna Aryan Khan uu wax ka isticmaalay ama wax ka ogaa, ku talagal ahaan uu dabcan kaga gaabsaday inuu boorsadiis wax ku rito. Si kastaba ahaata labadan saaxiibadan xabsiga ku wada xiran yihiin. Saa darteed marka waxaa leeyahay Aryan Khan iyo Arbaaz Merchant xabsiga ku jiraan, lamana oga haddii berita lasoo dayn doono. Wixii kasoo kordho waa idin la wadaagi doonaa. Bal markaan aan soo qaadano daawadayaasha amada gabadha lagu magacaabo Ananya Panday, ayadana waxaa dabcan lagu haystaa in Aryan Khan isku fiican yihiin ama qoyska Shah Rukh Khan, gaar ahaan Suhana Khan, Shah Rukh Khan gabadhiisa, iyo waxay isku fiican Aryan Khan. Maantadan waxaa la sheegay in lagu balansanaa maalin Isniin u tahay working day, maalin shaqo u tahay Hindiya, inay tagtay xafiiska ugu dhow oo ay dabcan qolyaha NCB ga wareysiga ugu dambeeya la yeelan lahayn, laakiin taasi ma aysan dhicin. Gabadhan waxaa la wareystay taariikhda markeed 21-kii bishan iyo 23-kii bishan, laakiin waxaa leeyahay maantadan skip bay samaysay oo waxay dhahay dabcan xoogaa waa yara mashquulsanahay, taasaa keentay inaan la wareysan. Balse waxaa leeyahay dabcan dib u dhaca ku imaada wareysigeeda culays badan ku keeni doona. Waxaan la xasuustaa markii ugu dambeysay gabadhan almost 6 hours la wareystay. Maanta oo Isniin hadday imaan waas, waxaa la sugi doonaa maalinta berita oo Talaadaha, xilli ay ku beegantahay Aryan Khan in loo raadiyo damaanadii lagu soo deyn lahaa. Marka Ananya Panday weliba ku dhegan yahay qolyaha NCB ga, waxayna ku haystaan dabcan inay dheheen waxaan haynaa fariimo isdhaafsadeen ayadii Aryan Khan oo dhanka WhatsApp-ka ah oo loo malayn karo inay cilaaqaad leeyihiin kiisaska arrimaha drugska. Si kastaba ahaato gabadhan lama xirin, laakiin waxaa loo sheegay Bombay inaysan ka bixi karin. Laakiin maanta maqnaansho ee maqnaata ama cudurdaarka ee sameysa waxaa leeyahay qolyaha NCB ga culeys ay ku saari doonaan si dabcan aysan u baaqanin maalin Talaadada ah oo warays adag gabadhan looga qaado. Bal markaana daawadayaasha qiimaha badan diiradda saarna ninkii John Abraham is back uu soo laabtay. Salman Khan iyo dabcan qof kastoo la socdana meel ayuu saari doonaa, sababtoo maanta waxaa lasoo bandhigay goosgooska Satyameva Jayate 2, filimka hogaamiye ka yahay John uu ku matali doono saddex weji oo kala duwan: weji aaba ah, weji xumaan ku matalayo, weji askari ah. John qof kastuu ka yaabiyey murqaha shaashada ula soo galay, siduu dabcan ula dagaalamay cadaalad darrada, musuq maasuqa iyo sida qaldane awoodda loo isticmaalay. Fariinta guud ee Satyameva Jayate 2 intaasi ku saabsan tahay. Director Milap Zaveri waxaan xasuusanaa qeybta kuwaad filimka markuu sameeyey Satyameva Jayate inuu noqday super hit weyn. Haddana waxay la soo laabteen 3 sano kadib part 2. Filimkan waxaa la daawan doonaa sidii diiwaan gashan 25-ka bisha November ee nagu soo fulla, maalin Khamiisa tiyaatar la saari doono. Waxaana ku jirto gabadha lagu magacaabo Divya Khosla Kumar. Qof kasta wuxuu ka helay John Abraham Against John, John oo iska soo horjeeda, mar asigoo aaba eh, mar asigoo askari ah, mar asigoo dabcan nin awood badan wuxuu maanta ku caanbaxay. Filimkan waxaa loo daawan doonaa marka John siduu isku burburin doono shakhsiyadiisa, maadaama saddex door oo kala duwan uu ku matalayo mashruucan xiisaha badan. Maanta fooriya ka dhacda markii lasoo bandhigay goosgooska, sababta qof walba wuxuu ka helay actionka uu John la imaaday, murqaha uu leeyahay, dialogue hadalladu adeegsanayo. John Abraham oo dabcan ku sugnaa goobta lagu soo bandhigay goosgooska filimkiisana wuxuu yidhi aad iyo aad aan ugu faraxsanay ugu dambeyntii tiyaatarada dib in loo furo, gaar ahaan gobolka Maharashtra. Satyameva Jayate 2 wuxuu yidhi waa filim loogu talagalay tiyaatarka. Saa darteed wuxuu leeyahay qof kasta waxaan ku boorin lahaa big screenka ama shaashadda inuu ka daawado. Wuxuu dhahay kani hubanti aan waxaa keli doontiin action dhammaystiran, fariin muhiim ah oo ka hadlaysa musuq maasuq sidii loo burburin lahay. Filimkan xiisaha badan, daawadayaasha qiimaha badan, waa mid weyn.
Oo la wada sugaya. Marka waxaan sugi doonaa Salman Khan asigana maanta jawaab bixin doonaa. Waxaa laga yaabaa barnaamijka intaa daawanaysiinbo in Antim laga soo bandhigo goosgoos, sida haatan Salman Khan u ballan qaaday. Salman Khan wuxuu diiday hadalhaynta Bollywoodka inuu John Abraham heesta 24 saac nagu soo foolay, sababtoo Satyameva Jayate 2 waxaa lala yaaba akshamada waalidii ay ku jiro. Saa darteed marka saacadaha nagu soo foolay, Salman Khan iyo seedigiis oo iskaashanay Ayush Sharma ayagana waxay soo bandhigaan goosgooska filimkooda Antim oo ay ku xifaaltami doonaan. Salman Khan filimkan wuxuu ku matalaa askari Punjabi mayal adag oo diirad u saaran siduu gacanta ugu soo dhigi lahaa Ayush Sharma, oo asigana ku matalayo door xumaan gangster. Ayush Sharma waxaa lagu yaraa Rahul, halka Salman Khan loogu yaraayo Rajveer. Waxaana filimkan loo daawan doona rivalka labadan dhex mara. Waxay ka dhigan tahay marka Antim 26-ka November la daawanaa. Hal maalin waxaa tiyaatarada kaga horeeya filimka Satyameva Jayate 2. Kan waa film action ah. Marka laba film oo action ah, madadaalo dhammaystiran leh ayaa isku dhici doona toddobaadka ugu dambeeya bisha November, sida haatan diiwaan gashan. Hadduu Alla idmo, markii lasoo bandhigo goosgooska filimka Antim wixii laga dhawaa idin la wadaagi doona, laakiin hadda waxaa ciwaanaha Satyameva Jayate 2 iyo sida holace dabcan John Abraham ugu xarakeeyay shaashadda. Bal markaan aan kasii qabano meeshaas, goosgoosada maanta lasoo bandhiga waa cajaa'ib. Waxaa kaloo ciwaanka qaatay Bunty Aur Babli 2 ayaa goosgoos laga soo bandhigay. Saif Cali Khan, Rani Mukerji, Siddhant Chaturvedi, Sharvari Wagh ayaa filimkan hogaamiyaal ka ah. Filimkan waa qeybta labaad ee filimkii Bunty Aur Babli oo dabcan ay sameeyeen Rani Mukerji iyo sidoo kale Abhishek Bachchan, almost dabcan sanadii 2005 ee la daawada qaybta koowaad. Qaybtan labaad waxay ka hadlaysaa Saif iyo Rani oo family yeeshan, guriga iska joogaan ayaa dabcan booliska soo qabanaya. Waxaa laleeyahay dib waxaa u bilaabeen qorshii lagu yaqaano Bunty Aur Babli. Ayagana waxay leeyihin anaga waaba ka doqoon, hoolahaas ma geli karno, tuugo iyo xatooyo xariiftinimo. Laakiin waxay booliis ka dalbanayaan dabcan inay ogaadaan dadka magacooda ku qaraabanayaan cid kale ma ahan, waa Siddhant Chaturvedi iyo Sharvari Wagh oo new Bunty Aur Babli ah, dadkana dabcan dhameeyaan oo khayaano kasta adeegsanayaan sidii lacag ku helaan. Saa darteed marka Bunty Aur Babliga hore duqoobeen ayaa danta waxay ku qasbay inay kusoo laabtaan tuuganimada si ay gacanta ugu soo dhigaan labada cusub ee Bunty Aur Babli magacooda ku qaraabanayaan, halka askariga lagu magacaabo Pankaj Tripathi asagana dabcan u taagan yahay sida uu kusoo xiri lahay dadka dambiga ka dambeeya. Marka waa film iska dawareeg ah, shactiro badan, Saif iyo Rani bandhiga ee sameynaya loo daawan doono. Labada dhalinyarada kama liitaan dabcan lagu kala magacaabo Siddhant Chaturvedi iyo Sharvari Wagh. Filimkan xiisaha badan kambaniga caanka Yash Raj Films maalgelinayso, halka Varun V Sharma uu director ka yahay. Waxaa la daawan doonaa 19-ka November 2022. 2 toddobaad kadib ama 3 toddobaad kadib ayaa mashruucan xiisaha badan tiyaatara laga daawan doona. Bal markaan aada dhankaas iyo dabcan Koonfur Hindi, waxaan soo qaadan karnaa xidiga la wada jecel yahay Arun Vijay oo doorka sameyn kara. Wuxuu si rasmi shaaca kaga qaada filimkiisa weyn la wada sugaa lagu magacaabo Border xilliga la daawan doono. Filimkan waa Tamiil oo Arun Vijay ku xarakeyn doono action ah. Haddana wuxuu ku dhawaaqay in la daawan doono 19-ka bisha November ee nagu soo fol. Waxaa kula jirta gabadha lagu magacaabo Regina Cassandra. Waana filim weyn oo uu dabcan ku xarakeynaa fariinta wadaniga ximbaarsan, maadaama mashruuca magaciisu yahay Border ama Xuduud. Waa filim Tamiil ah. Saa darteed marka Arun Vijay si official oo shaaca kaga qaada ugu dambeyntii in Border laga daawan doono tiyaatarka. Marka hore waxaa la qorsheynaya filimkan OTT in laga daawado, laakiin maadaama tiyaatarada Tamiilka dib loo furay, filimada Tamiilka ganacsi heersaraa sameynayaan, Border waxaa loo asteeyey 19-ka November. Dhinaca kale, daawadayaasha qamada, filimka weyn lagu magacaabo F3 ama Fun and Frustration 3 ayaa si rasmi shaaca loo qaaday xilliga la daawan doono. Filimkan waxaa hogaamiyaalka ee dabcan Venkatesh, actarka lagu magacaabo Varun Tej, gabadha lagu magacaabo Mehreen Pirzada iyo xidigta caanka Tamannaah Bhatia. Waa qeybta labaad ee filimkii F2 ee dabcan sanadii 2018 blockbusterkii uu noqday. Haatan directorka lagu magacaabo Anil Ravipudi wuxuu si rasmi shaaca kaga qaaday F3 in la daawan doono, daawadayaasha qiimaha badan, Febraayo, gaar ahaan 25-ka Febraayo 2022. Filimkan hal bilaa dib loo dhigay. Marka hore qorshaha wuxuu ah in la daawado feestada Sankranti, laakiin feestadaas oo laga buuxaa sababta Radhe Shyam Prabhas wataa joogo, Pawan Kalyan wata Bheemla Nayak, Mahesh Babu wata filimkiisa Sarkaru Vaari Paata iyo hal toddobaad kasoo hormari doona filimka Triple R oo 8 Janaayo 2022 la daawanay. Saa darteed mashquulka ka jiro labada toddobaad ugu horey sanadka cusub awgeed, feestada Sankranti filimka F3 waa ka baaqday, dib ay u dhigteen, waxayna aadeen meel cariiri aanan ka jirin oo 25-ka Febraayo 2022 ayaa la daawan doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi ka jira intaasaan kusoo celinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xiran, muuqaalka noo share gareeye. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.